Kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya, beeray beeray koruqada saylici ku wayrax, kullana ku darso, soobana kaalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Wasaqa kulayli bartor ha kordhabo, Ceerigaabo ha kahdo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idinkaga mahad celina horta marka hore saa usoo fariisteen. Dabcan waqti yaraa idinka qaadanay, ayadana waa idinka raaligelinaa maadaama xilli hore ay imaadeen oo maaragta sugayseen programka inuu xilli hore bilowdo. Laakiin waxaan ku tala jirna waxay ahayd maaragta inaan programkii si qurux badan oo inoogu bilowdo, maadaama aad timideen, wax qurux badanna aad meesha kala kulantaan, wax qurux badanna aad daawataan, xaflado qurux badanna aad dhegeysataan. Dabcan waan idinkaga mahad celinaa taas. Programka caawa wuxuu ku saabsan yahay taageerada aan u sameynayno wiil da'yar reer South Africa ah, wiilkeenna ah, reer Cape Town ah, oo ah musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee maamulka loo sameyn doono gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wiilku wiil kale ma aha, waa wiilkan hortiina fadhiya ee quruxda badan, waa musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiraage. Waxa uu aadi doonaa dabcan dalkii hooye ee Soomaaliya si xilkaasi maaragta uu guuleysto, laakiin waxaa ka horeysa marka hore inuu kalsoonidiina helo. Sababtuu caawa horta halkan u fadhiyana waa taas. Programkana sidaasuu ku socon doonaa. Dabcan dad badanaad maaragta khudbado ka jeedin doona oo aan ugu talagalnay inay maaragta codkooda iyo fikirkooda iyo taladooda ku biiriyaan xildhibaanka caawa u sharaxan xilkaasi aan idiin sheegay. Dabcan mar kale waxaan idinka raaligelinayaa in maaragta halka sameecadaha howlka yaalla ay aad u yar yihiin oo aan ismaqli karin, laakiin waxaan rajeynaa qof walba, waxaan umaleynaa sameecado oo natural ku xiran oo Ilaahay ugu talagalay. Taasaan rajeynaynaa marka inuu qof walba ku gaarsiiyo codkiisa. Waxaan u yeerayaa marka hore inuu aayadaha Qur-aanka inoogu furo Cabdiwaaxid, maadaama aan isku nimid ummad Islaam aan nahay, in maaragta marka hore aan aayadaha Qur-aanka ku furano, kadibna aan programkeena u gudbano insha Allah. Cabdiwaaxid, welcome. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah inoogu furo insha Allah.
الله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات ليعذب الله المنافقين والمنافقات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Wasadaqa rasuulu nabiyulkariim. Waan kaaga mahad celinayna aayadahaas Qur-aan Kariimka ah. Rabbi ajri xasanaad aan la soo koobi karaa kaasi, annagana kuwii maaragta ku camal falaalaha inaga dhigo. Dabcan waxaan u yeerayaa markan gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida magaaladan Cape Town ee dalka Koonfur Africa, Somali Community Board, Muuse Muude Afrax.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Caawa warkii hore war soo dhaaf, xildhibaannimaa timid. Marka naftarkeyga waxaan u malaynaya insha Allah inaan soo sharaxo mar dhow. Mudanayaal, waxaan kaloo aad ula faraxsanaya caawa wiil da'yar, sida saxaabkii qorsha sheegay, ayaa caawa isa soo sharaxay. Walaalayaal, haddaan nahay jaaliyadda South Africa, horta markii hore waxaa la yidhi ninkii aad u begto, ninkaad tiisa u begto taada loogu daraa. Hadal badan ahaan ma buuxso, waqtiguna waa gaaban yahay. Dhegtan waxaa loogu sheegay ha ka badin 5 daqiiqo. Marka walaalayaal, waxaan leenahay caawa Waa habeenkii ugu farxadda badnaa reer South Africa, reer Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ugu nasiibka badnayd. Reer South Africa waa habeenka ugu farxadda badanahoo Cabdiraxmaan Cabdi Raage waa wiil da'yar, waa wiil aqoon leh, waa wiil dhan kastaba ka gudbi kara ummadda Soomaaliyeed ee degan labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cabdi Raage musharaxnimadiisa waxaa la jirta wuxuu xambaarsan yahay reer South Africa. Marka ugu horreysa reer South Africa ayaa soo doortay, kabacdina wuxuu matelaa dadka degan labada gobol ee Soomaaliyeed. Labada gobol Soomaalida degan may hadda dad gooniyo ma degana. Marka waxaan leenahay, waad ogtihiin labada gobol waxay u baahan yihiin dad samata bixiya. Dadkii hore aragnay. Waxaa loo baahan yahay dad maskax fresh ah leh, waxaa loo baahan yahay dad aamina, waxaa loo baahan yahay dad dhan kastaba ka gudbiya. Xataa waa ogtihiin caqiidadii xataa waa isbedeleen, diintii waa dhan kastoo isbedeshay. Waxaa la rabaa qof aqoonteeda leh oo ka gudbi kara. Waxaa yimideen qolo kitaabka burcadiimeed, burcadiimeedaa timi. Anugu ma cabsano, runtaan sheegaa. Dadku way cabsa, waxaa laga yaabaa meelaha in la fadhiyo telefoon la diro. Burcadiimeed horta waxaa leenahay iimaanka laga gelsho, midna ha ogaadaan waqti waa isbedeli doonyaa insha Allahu. Maxamed Siyaad Barre miigagii diyaarada wata iska tegey, Allah u naxariistee. Laakiin ninkii diinta been ka sheegay asna meel xun u dambey haysa. Intana wuu sheegaa. Waxaan leenahay waa ninkii diinta saxda ka sheegay Cabdiraxmaan Cabdiraage, aqoonteedana leh, dhan kastana aqoon u leh. Marka waxaan leenahay haddaan nahay dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, haddaan nahay ee ku nool South Africa, gaar ahaan Cape Town, South Africa aan wada dhaho, waxaan doorannay musharax Cabdiraxmaan Cabdiraage. War soo runtay maa? Waxaan leenahay u sheegaynaa, ayaguna way arki doonaan TV-yada, dadka degan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna Ilaahay samata bixi kara, laakiin waa ninkiina samata bixi lahay. Waa ogtihiin dhan kastaba waxyaaba badanaa ka jira. Marka waxaan leenahay haddii iyagu dad musuq maasuq wata ogaayeen oo dad laalaab badan ogaayeen, waxaa yimid wiil daacada, aqoonna leh, loona arkay reer South Africana soo samata bixiyey. Haddana rabno haddii Ilahay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inuu samata baxsho. Marka waxaan leenahay haddii Ilaahay yidhaa fadhiga caawa isugu nimid waa taageerada xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiraage oo aan taageerayno reer South Africa. Haddaan aan taageerayno Cabdiraxmaan Cabdiraage oo xildhibaan, waxaan leenahay annagu haddaan doorano xildhibaan uu yahay saacaddan ka dambeeya. Marka waxaan leenahay haddii Ilaahay yidhaa hadal badan haan ma buuxsho. Waa mahadsantihiin. Jaaliyadda South Africa isagoo ka mas'uula oy dooratay oo xildhibaana ayuu tagay haddii Ilaahayna gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan leenahay ayaguna haddii Ilahay yidhaa inay si faraq ugu shubaanba ile wax badan uu xambaarsan yahay, South Africa u matela oo ka weyn Soomaaliya. Marka waa mahadsantihiin, hadal badan haan ma buuxsho, intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Cabdiraage waa nin dhallinyaraa, waa nin waaye araga, waa nin waktiga hadda jira iyo wacyiga jira bulshada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kan samata bixi kara, ahna dadka hadeerba loo baahnay. Maxaa dhacay? Qof walba meesha ay ku aadantahay qabataa. Marka waxa waaye waa dooranay dal iyo dibad, Soomaaliya kuwa jooga, kuwa inta jooga, kuwa dibadaha jira, kuwa qurbaha kala duwan jira, khaasatan Western Cape, Cape Town, dhallinyarada joogta dhammaanteed iyo qaraabada iyo ehelka dhammaantiis. Waxaan u dooranay inuu naga samato bixiyo labada xildhibaan, xildhibaannimada labada gobol Hiiraan iyo Shabeelle, taas oo aan u garanay in uu naga samato bixiyo kana bixi kara waayo aragnimo iyo aqoon badan iyo wax walba ay leedaho lasoo maray. Taas ayaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaaho Cabdiraxmaan Cabdiraage in Ilaahay idinkii ku guuleeyo, Ilaahayna u sakhira. Taas ayaana ku wada taageersanaa dhammaanteen haddii Ilaahay yidhaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan salaamayaa horta dadka bulshada inta isugu timid ee Soomaaliyeed ee joogta South Africa ee isugu yimiday in ay wiilkaas walaalkeenna ee doonaya inuu dad dalkii iyo dadkii laga soo cararay asagu fikiray ee fikirkiisa, maxaa la dhihi jiray, saliimka uu la tago wadanka ula laabto, nin wiilkaas ku fikira noo sheegay inta isugu timiday ee halkaan soo fadhiisatay ee sagootaysa ayaan salaamayaa. Kadibna waxaan salaamayaa dadkii Soomaaliyeed ee jira ee Soomaaliya. Salaan kadib waxaan wadnaa wiilkaas oo yiri oo mudan in loo hambaliyeeyo lana taageero. Qof kasta oo Soomaaliya, sida aan ognahay, adduunyaday ku kala carareen, waxayna ka carareen dalkii. Nin dhahaya wadankiyaan u laabaa anugu asaan dadkii aan ka soo cararnayaan dhexdooda wax ka qabaa, waxay la tahay inuu mudan yahay In wax kasta oo loo geli kara lala daba istaago oo hi iyo ho ah. Marka Cabdiraxmaan waxaan leenahay garabkaaga Allaha galo, Allaha ku ammaansado, ummadaad u tegaysana kuwa ku nabadgelsha kulana shaqeeya Allaha ka dhigo. Sidaasaan leenahay. Warkane waxaa waaye in la badiyo, dad badan oo jooga oo waxgarad ah. Waxaan qabaa laakiin sidaas inaan wada qaadano, qof inaan taageerno qofkii Soomaaliya ee soo tahriibay mar hore soo faniinay, midkii ku fikiray inuu inta naqdo waddankiisa u naqayo dadkii dhibta looga soo cararay ee mihi jira, welina aad isleenahay wax ma hagaajino, dee dhibkii uun laga soo cararay waa hore weli waa taagan yahayo. Maalin kasta waxaa lasoo sheegaa mid uun soo kordhaya moogiye, waxbaa sii hagaagaya lama le. Laakiin waxaa taageero mudan ila tahay ninkii ku fikiray inuu dadkii dhibta la qaybsado kana dhex shaqeeyo. Marka Cabdiraxmaan sidaasaan leenahay, waa mahadsan tahay. Anunkana sidaasoo kale Ilaahay kuwa dalkii ka shaqeeya ha naga dhigo. Dal islaameed inaad taagnaato cawaayo maalin ee aad ku dhex orodo wax ka soo baxay mal dal keenaan leenahay. Waxaan ognahay kulligeenna waa soo cararnay. Qof kasta dad haddii la weydiiyo maxaad ka soo carartana, waxay leedahay dhibaan ka soo cararay. Oo dhibka yaa haye? Ma aqaan waxaaye, laakiin aniga Soomaaliya dhibaan ka soo cararan taagannahay. Ilaahay dhibka ha naga qaado. Ummadda Soomaaliyeed dhibka Allah ka qaado. Ummadda Soomaaliyeed kuwa cadaalada oo aan doonayn waxooda ka badan inay cunaan Allaha u keeno. Cabdiraxmaanna Allaha ka dhigo mid ay ku filan yihiin kista uu asagu xaq u leeyahay ee aan kista dadka kale ku daran Allaha ka dhigaan leenahay. Iimaankana Allahna gelsa dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan meeshaan uga faa'iidaysto horta marka hore baraarujin ku saabsan xagga Allah. Waxaa la isku wacdi waxaa ugu fiican ittaqullah, Allah ka baq. Qof walba waxaan leenahay marka wuu dhimanayaa. Intaana gelin macnaha mawduuca Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan macnaha isku baraarujinno horta taqwa Allah, in laga baqo Allah. Qof walba waxaa sugaaya qabri iyo macnaha meel yar uu gelayo. Marka waxaan rabaa insha Allah intaas inaan macnaha ahaato taqwa Allah aan isku baraarujinay. Midda kale, waxaan meeshaan u nimiday qax annagoo orday, nin walba yimid oo socdo. Ninka ku fikiray inuu dalkiisa ku laabto oo wax u qabto oo maskax masaskeen asoo yaroo muluq ah oo baby ah, waa maasha Allah, wax la taageero waaye. Waxaan leenahay marka reer South Africa aran Cape Town inaan ninkaas aan taageer siinay hiil iyo hoole, la daba istaagno, taageerno, waxuu tabanayo aan ka tirno, aan mataqaanaa lacag iyo waxa wuxuu rabo aan siino, maskax aan ku bixinno. Nin mas'uula ee wax bartay ee South Africa inta yimid dad badan wax u taray, ka sameeyey dhaqaalo, haddana waxaan aaminsanahay inuu wax u tari karo dadkiisa iyo dalkeena Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan aan taageerno, waana taageernay. Gaar ahaan Cape Town dadka ku nool ee Soomaaliyeed wuxuu ka helay taageer hiil iyo hoole, dadka u tagaana Ilaahay ha ka siiyaan leenahay. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaa leeyahay hadal badan ma buuxiyo, inuu ka soo gabagabay ahlan umiyi. Waxaan rabaa inaan raalliga naqatiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflad noocaana oo loo soo qabanqaabiyey in lagu taageero nin dhallinyaro ah, runtii musharaxna ah, ee la yidhaahdo magaciisa Cabdiraxmaan Cabdiraage, oo ah musharax xildhibaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cabdiraage waa mudan yahay inuu noqdo musharax Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waana nin dhallinyaraha. Runtii waxaan leenahay waa taageersannahay. Dadka oo uu tegi doono oo ka horeeyo meeshaas jooga Cabdiraxmaan, waxaan leenahay waxaa ka dambeeya dad dhan oo ka yimiday labadaas gobol, gadaalna ka taagan. Waxaan leenahay ninkaas annagaa soo dirsannay, ma ahan keligiis. Xildhibaanada, xildhibaannimada oo rabo hala siiyo, weliba ka badan oo mudan yahay, laakiin xildhibaannimada waa bilow aan leenahay. Intaas kabacdi waxaan rabaa, runtii waxaa Soomaaliya ka jira waxyaabo fara badan, xuquuq badan, dad badanaa xuquuqa raadiya. Ma maqal anigu weli wax xuquuqda dhallinyarada raadinaya ma maqal. Xuquuqdii odayaashu ayagaaba wixii gacanta ku haya maamulka dadka u qaybiya. Xuquuqdii haweenka waa la raadiyey, xuquuqdiya kalo fara badan waa la raadiyey, xuquuqdii dhallinyarada qof raadisay oo u istaagtay runtii ma arag. Waxaana jira runtii dhaqdhaqaaqyo fara badan oo dhallinyaro ay leedahaa jira oo hadda wada kacay oo gudahana ka jira, dalka dibaddiisana ka jira.
Cabdiraxmaan waxaan leenahay waa dhallinyarada runtii hadda gobolka waddankan aan joogno ugu horreyson xagga u dirsa lahayn. Waxaan rabnaa isagoo wakiilka ah dhallinyarada inuu meeshaas tago oo shaqadaas dhallinyarada u qabta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay dhallinyarada waa awoodda waddanka uu leeyahay. Waxaa la hubaa haddii si khaldan loo isticmaalo xoogga dhallinyarada inuu dhibaatada iyo qaxa iyo waxyaabaha hadda maantana haysto oo barakaca iyo badda aan galnay gaajada ay sabab u tahay xoogga dhallinyarada oo si khaldan loo isticmaalay. Waxaa la hubaa haddii si saxa loo isticmaalo xoogga dhallinyarada in horumar lagu gaari karo, sida waddamada caalamka hadda aan u jeedno ay sabab u tahay dhallinyarada. Waxaa loo baahan yahay marka in dhallinyarada la siiyo xoog, la siiyo fursad, la siiyo wax allaala iyo waxa ay samayn karaan oo ay wax ku bedeli karaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u baahannahay, dhallinyaradu waa enerjiga cusub oo aan daalin oo wax walba lagu furi karo, lagu dhisi karo dalka, laguna horumari karo. Dhallinyaradu runtii waa midda kaliya oo aan dhihi karna maanta haddii fursadda la siiyo dalka dhibaatada haysata ayaga ka dulqaadi kara. Waxaan leenahay marka dhallinyarada Soomaaliyeed khaasatan meel kastoo ay joogaan ha u istaagaano inay raadiyaan dhallinyarada. Ma aha in odayaasha kaliya wax ka sugna maalin walba annaga wax naloo soo qoondiyo inaan la siiya ma aha. Cabdiraxmaan Cabdiraage waxaan leenahay adigoo dhallinyarada wakiil u ah ayaad noo maqan tahay, annaguna waxaan leenahay gadaal aan ka tagana. Midda kale waxaa jirtaba annaga laftigeenu xoogaa fikirku waa nagu jire, laakiin hadda xoogaa mar haddii oo nin dibadda ka macnaha inta ka taga hadduu noqdo, waxaa soo baxaysa dhalinyaro badan oo fursado kale saasoo kale u raadiyo oo haddii Ilaah yidhahdo oo asagoo sabab u noqdo inay ayaguna dalka ku laabtaan oo fursadda ka raadsadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Saas darteed Cabdiraxmaan waxaan leenahay waa ku garab taaganahay, waadna mudan tahay xilkaas aad raadinayso, weliba mid ka sii weyn oo ka sii damaaci weyn inaad raadisaan ku rajayna haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka uu tegi doono oo arrintaas la qaybsan doonana waxaan leenahay Cabdiraxmaan annagaa ka dambayne, soo dhoweeya, xilka uu rabana la garab qabto oo sii haddii Ilaah yidhaahdo. Dhallinyarada kalena waxaan kula dardaarmayaa in ay u istaagaan sida Cabdiraxmaan oo kale, inay hanka noocaasa ay yeeshaan oo aysan waxyaabaha hoose iyo hanka hoose aysan raadin haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa noo ballan ah dhallinyaro inaan u istaagno, raadsanno xuquuqdeenna, gaarno danaheenna, annagaa wax bedeli karna. 80% waddanka Soomaaliya maanta waa dhallinyaro, haddana 5% kama dhama maamulka ka jira dalka dhallinyaradu. Marka 80% heli mayna, at least 50% inaan raadino dhallinyaro laga dhigo maamulka laga dhigo, rag iyo dumarba la isugu daro haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasaan ku dadaalno. Cabdiraxmaan waa ninka noogu soo horreya insha Allahu aan taageerno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa runtii mahadsantihiin. Wax kale hadda ku dari maayo, laakiin waxaan leeyahay waxa maanta meesha ka jira oo South Africa ka jira, innaga laftigeenu siday u bilaabatay aan iskugu daba kacno oo aan u taageerno si protocol iyo nidaam ah qof kasta oo aan rabno inaan taageerno haddii Ilaah yidhaahdo, sida wiilkan dhallinyarada kale oo codsigiisa noogu soo gudbistay. Nin kastoo aan ku jirana saan oo kale ha sameeya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waan idin salaamaya.
Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed ee isugu timida meesha. Waxaana taageersannahay wiilka da'da yar leh oo dhallinyarada ah, hamigiisa iyo tiiraanyadiisa iyo qadiidda uu mataqaanaa uga soo waddankiisa uu ku laabanayo. Annakoo ah jaaliyadda ku nool South Africa, waa mahadsan tihiin. Waxaan iskula dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulil amri. Ilaahay hala adeeco, rasuulkiisa hala adeeco, wa ulil amri, amarka dowladdana hala adeeco. Dowlad xumo dowlad la'aanay ka roon tahay. Dhibaataan ka daalnay, tahriibaan ka daalnay, ummaddayna badahay ku dhammaatay. Waxaan Ilaahay ka tuugaynaa kuwa diinta Islaamka mataqaanaa say tahay noogu dhaqaaya oo amarka dowladda fulinaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa idin salaamaya horta midda hore waa idin salaamaya. Midda kale waxaan isugu nimid meeshaan yarkaan Cabdiraxmaan Cabdiraage musharaxnimadiisa aan isugu nimid, waana taageersannahay. Marka waxaan u sheegaynaa dadka oo labada gobol jooga oo shacabka iyo dowladdaba, waxaan u sheegaynaa inay ukana iyo Saan aanu soo doorannay inay dilo garabka ka qabtaan aanu doonaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa haddii waa diraayo dowladdu waddanku waxay u baahan yahay dad yaryar oo haddii waa diraayo 25 jira. Dadka duqowshaa waxaa waaye dadka qofta markii duqowdo waxaa waaye in beri waxyeeshaa ma taqaanba. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo 25 jir in la helo waddanka difaaca aa loo baahan yahay. Waxaan kaloo idiin sheegaya Cabdiraxmaan nin in xil doonaya waa maa nin xoolo doonaya ma ahan. Lacag hadda ku aadda waa iska haystaa, laakiin wuxuu doonayaa inuu waddankiisa samato bixiyo. Marka waxaa laydinka rabaa haddii loo diraayo inaad sidaan aan macnaha un taageernay inaad idinkana u taageertiin aan idinka rabnaa. In waxaan kaloo sheegaynaa haddii loo diraayo wixii amba xildhibaana amba madaxa amba dowladda, waxaa loo baahan yahay ninkii maamul dowladeed dowladda Soomaaliya soo gala waxaa looga baahan yahay inuu si cadaalada u dhaqo. Maahan haddii uu nin walbaba jeebkiisa inuu buuxsado is rabo, waxaa waaye dhib badanaa ka imaahaya. Marka waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Cabdiraage nin doonaya ma ahan inuu xoolo meeshaas ka helo, waa nin doonaya inuu waddankiisa iyo dadkiisa samata bixiyo. Waxaa laydinka rabaa dadkiina gobollada jooga idinkana inaad taageertiin. Waxaan kaloo u sheegaynaa intii kaleentoodoo markaas in gobolka kasoo qaybgelaysa oo amba madaxda sare, waxaan u sheegayaa inay macnaha waddanka samata bixiyaan. La dooni maayo in lacag jaw kaliya la doono. Hadda aniga waxaan meeshan ka maqlaayay ninkii xildhibaannimo raba waxaa waaye haddii lacag badan oo bixiyaa lacagou helaa, intuu baxshow rabaa inuu helaa. La dooni maayo. Waxaa la rabaa ninkii inuu macnaha waddankiisa cadaalad ku dhaqaa la rabaa. Haddii cadaalad lagu dhaqmane waxaa waaye nabadaa imaahaysa. Aniga hadda maahan aan ku dhibannahay. Ninkii waddanka jooga wax ma oga, ninkii dibadda u baxaa wax og. Dowlad inay macaan tahay ninkii dibadda tagaa og. Marka waxaan kala dardaarmayaa madaxda sharafta leh, waxaan kala dardaarmayaa ama madaxweyne ha noqdo, amba ra'iisul wasaare ha noqdo, amba gubernatoore gobol ha noqdo. Waxaan u sheegaa haddii cadaalad iyo wada shaqayn iyo wada jir lagu shaqeeyo dowladda Soomaaliya cagahay dhulka saaraysaa. Laakiin haddii nin walbaba inuu jeebkiisa buuxsado ee gurigiisa dhisto asu rabo, dhibkan waa ku jiraynaa ilaa iyo weligeyna waa ku jiraynaa. 25 sano aanu maleeyahay inaan dowladaan nahay. Waxaanu dowladla nahana waxaa waaye waxaa la laayahay hal nin oo istaaga oo u istaaga Ilaahay dartiis u istaaga in dowladda iyo cagaal ka saarto. Marka anigu waxaan leeyahay waa warbadshay. Waxaan leeyahay inta xil ka rabta Soomaaliya, inta xil ka rabta ama gobol ka rabta ama ka rabta caasimadda, waxaan u sheegayaa inay macnaha iyo qalbiga ka baxshaan, inay macnaha wax abuurtaan. Waxaa la sheegaya niman ninkii ra'iisul wasaare soo mara guriga uu dibadda ka gadaaya, guri dibadda laga xogtaraya. Waa in waddanka la dhisaa, maahana dibadda gurigan dibadda ka gadaa waxay taraysa ma laha. Marka waxaan kala dardaarmayaa dadka haddii la waa diraayo madaxtinimada doonaya inaysan iyaan jeebkooda iyo gurigooda iyaan buuxsan. Waxaan kala dardaarmayaa inay dadka Soomaaliya dhibaatada ku jirta oo qaxootiga ku jira oo dhibka ku jira inay ka baxshaan, inay qalbiga gelshaan la rabaa, maahane inuu dantiisa fiirsado kale lama rabo. Marka aninku waa warbad Sheekh Cabdiraxmaan Cabdiraage ayaan soo dirannay haddaan heer kabtoonnahay. Waa musharaxa xildhibaannimada. Nin doonaya ma aha, nin lacag doonaya ma ahan. Wuxuu doonayaa inuu dadkiisa iyo dalkiisa inuu samatabixiyo doonaya maahane. Waa ognaa lacag ku aado haystaa, ma doonaya lacag. Waxaa loo baahan yahay nin walbo xildhibaannimo raba inuu sidaas soo istaago, maahane inuu lacag soo doono lama dooni maayo. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka xildhibaannimada raba, dadka madaxweynenimada raba, dadka wasiirada raba, kulli waxaan idiin sheegayaa anugu maanan ku dhibaataysannahay, dhibaa nagu heesta. Inaad dadka iyo dalka wax u qabataa lagaa rabaa, maahan inaad micnaha adiga dantaada kaliya aad fiirsata lagama rabo. Marka anugu waxaan idinkala dardaarmayaa dowladda cusub oo hadda la dhisaayo inay midii hore kasii fiicnaato. Haddaba waa fiicanta, waddanku nabad waa inta waa ka roon yahay, haddana waxaa la rabaa inay inta kasii fiicnaato. Marka waxaa la doonayaa dad nabada oo dowladnimo raba oo dadnimo raba oo cadaalad inuu dadku dhaqan raba ayaa la doonayaa. Dadkan hadda waddankan hadda aninkaan joogno waxaa waaye dad 12 loqodood ku warramaa aa jooga, heshiisay ku yihiin. Ninka lasoo doorta garabkay qabaayaan. Lama rabo in la yidhaha hebel dil la doorta anigu kuma jiro. Nin alla ninkii lasoo doorto oo Soomaaliya lasoo doorto waxaa la rabaa in lala shaqeeyo.
Asigana waxaa laga rabaa inuu Ilaahay ka cabsado oo waddanka asu sida uu macnaha cagaal ku taagi lahay asu fal kara galo. Marka war waa ku daalay, waa idin salaamayaa. Haddii la waa diraayo in ununku waxaan soo doornay ninkan Cabdiraxmaan Cabdiraagaan soo dirannay. Haddii la waa diraayo, waxaan u sheegayaa waxgaradka iyo dowladda, waxaan u sheegayaa labada gobol inay sidaan aan macnaha soo dooranay inay kone iyo garabka u galaan aan rabnaa. Anu kaana soo dooranay, anu kaa soo dirsannay. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad macnaha aad naga aqbashiin.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo muxuu ahayd asxaabta bahda saxaafadda. Waxaan rabaa kaloo inaan mahad celiyo dhalinyarada, culimaudiinka, odayaasha. Runtii waxaan isugu nimid waxaa weeye taageerada wiilkan dhalinyarada doonaya inuu maanta dalkiina ku noqdo oo muxuu ahaaday u istaago samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan labadan gobol ee ugu dambeeyey inay yeeshaan maamul. Runtii waa arrin muhiima una baahan in qof walba uu ku fikiro. Annaga haddaan nahay Soomaali, waxa weeye dalkii aan kasoo tagnay wuxuuna u baahan yahay jiil dhalinyaraha oo maanta wax u tara. Marka aadaan soo dhaweynaynaa, aadaan u taageeraynaa, waadna mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa horta mugga hore Allah loo mahad celishahay, Ilaahaan u mahad celihaynaa isugu kayna keen xafladan wanaagga badan oon isugu nimida cawada inti ka ku dadaashay oo Allay lehee isu imaadkan wanaagsan oo wanaagga badanna iyo xafladan ka aan isugu nimiday muhiimaddeeda Allay lehee dhigtay. Midda kale, waxaan isugu nimiday sida aanu nahay oon u dhan nahay Soomaali haddaan nahay ku nool Koonfur Afrika, musharax Cabdiraxmaan Cabdiraaga Cadde ee u sharaxan xildhibaannimada lamada gobol maamul u samayntooda. Waxaan aaminsannahay inuu yahay nin mudan, waxaan aaminsannahay inuu yahay nin mas-uuliyad qaadi karo, waxaan aaminsannahay inuu yahay nin dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax u qaban karo inuu yahay. Musharax Cabdiraxmaan Cabdiraage Cadde ee u sharaxan xildhibaannimada lamada gobol ayaan isugu nimida xafladdan kunaan taageernay sida aan ugu dhannahay Soomaali, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Soomaalida joogta Soomaaliyana waxaan rabnaa inay nagu taageerto oy nala qaadato oo sida aan u doorannay oon Allay lehee aan ugu midaysannahay ay ugu midaysnaato. Allay lehee musharaxaas aan soo doorannay iyo nala qaado oo sida aan u midaysannahay iyaduna ugu maanayso. Waa nin dalka wax u qaban kara, dadka wax u qaban karo, diintana yaqaano oo Allay lehee diinta aad iyo aad u yaqaano. Waxaan aaminsannahay jaaliyadda Soomaaliyeed, culamaa'uldiinka, akhyaarta, odayaasha, dhallinyarada, xafladdan cawada waxaan ku taageeraynaa Cabdiraxmaan Cabdiraaga Cadde xildhibaannimada usu u sharaxan yahay lamada gobol ee usu ugu sharaxan yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba si xaqa usu wax ugu qabto.
Soomaalidu,
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu,
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye.
Noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya, beeray beeray koruqada, Saylici ku wayrax, kullana ku darso, shoobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Wasaqa kulayli baktor, ha kordhabo Ceerigaabo, ha kahlo wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan halkan aan caawa aan xaflad sagootin ugu samaynaynaa walaalkeyn oo ah musharax Cabdiraxmaan Cabdi Raage, oo musharax labada gobol ah, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan sagootintaas ugu samaynay magaalada Cape Town, gaar ahaan magaalada Bayfal. Waxaan ku sagootinaynaa in uu waxa uu hiigsanayo ama hamiga uu leeyahay in uu Ilaahay ka siiyo labadaas gobol. Waa mid u istaagi karo xilka oo hadda uu soo istaagay, mid ka soo bixi kara darajadaas oo hadda uu raadinayo ama dadkiisa in uu ku samata bixiyo doonayo. Waa higsigaas walaalkeen, waa garabaan ku siinaynaa, waana ku taageeraynaa, heli hoona waa la garab joognaa.
Marka 100% waa soo dhaweynaynaa ninkaas, waana ku mahadsan yahay, waana mudan yahay. Sababtoy tahay, sideedaba dadkan Soomaalida, dadka dhallinyarada ayaa mar waliba soo samata bixi jiray. Sidaan horu ognahaba, bilaawgii ilaa iyo hadda mar waliba waxaa loo baahaya dadka dhallinyarada in waxtarkooda la helo, haddii ay naqato firfircooni, haddii ay naqato maskax, haddii ay dhan walba naqataba. Nin da'a oo odaya oo 50 sano ka gudbay, haddii xataa daacadnimo oo muujiyo oo uu dadaalo, waxaa celihaya waxaa waaye da'da iyo tabarta. Laakiin dadka dhallinyarada haddii ay tala suuban helaan, wanaag suuban helaan, in badan ayay qaban karaan. Marka dadka dhallinyarada waxaa lagula talihaa ama loo soo jeedihaa waa maalintay mudnaayeen oo dalkooda ay wax u qaba lahaayeen. Marka dhalinyaro waxaa lagu ogaay inay wax buriso ama ay qori qaadato. Maanta dal dhalinyaradiisa ay u taagantay inay wax suubiso, maxaa ka halaabi kara? Wax ka halaabi karaa ma jiraan, sababtoy tahay dadkii dhalinyarada ahay ayagaabuu taaganba. Marka musharax Cabdiraxmaan Cabdiraage waa ku mahadsan yahay, waana dadkii mudnaay. Dadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna waxaan ka rajayhaynaa inay dad firfircoon oo dhallinyaraa oo saasoo kalaa ay u doortaan. Dadku hadday arki jireen amba dadku sideedaba meesha ka jirtay, dadka xildhibaannimada doonahaaya iyo waxyaalaha jirihaaya inay lacag dhiibaan aa la arki jiray, waa lagu qasban yahay. Laakiin ayaguna hadhow howl xumaa lagu arki jiray. Waxaa laydin sheegaa, wax allaala wixii lacag dhiibida waa idiin diyaar, hadhowna waxna laydinkama rabo, wax daacadnima oo wanaagsan aa laydin qaban doonaa. Sababtoo taa waxaad baratay waa u taagantihiin, laakiin laydinkama sii rabo, laydinkama miisi doono. Dhankaas waxaan uga gudbay musharaxnimada. Waxay noo maraysaa dowladnimada. Maanta dowladnimaan haysanaa, taa ayaana sababtay in damac dadku uu galo, dhalinyaro ha naqato, odayaal ha naqato. Dowladnimada maanta aan haysano haddaysan jiri lahaynin, damac iyo nin kastoo meel jooga lasoo damci lahayn. Dadweynaha Soomaaliyeed marka waxaan u gudbihaa inay taageeraan dowladnimada oo dowladnimada ay xoojiyaan. Sideedaba dowladnimada haddaysan taageero haysan oo aysan garab haysan, wax haba yaraatee ay tiri ka yaraatee haba yaraatee ma jirtaan. Shacabka ayaa dowlad ah. Waan u jeedeenoo waad noo bilaabatay, nin alba, ninka Yurub jira, ninka South Africa jira, ninka wadanka jooga, damaca galay. Damacaasna waxaa sababay oo keena waxaa waaye muraayadda muuqata. Maanta dowladnimo cagaheera ku istaagtay oo muuqata oo cid kastaba damac gelisay ayaa noo taagan. Ayada marka inaan garab istaagno oo aan taageerno oo aan u duceyno ayaan xaq u leenahay Soomaalida dhammaanteed. Marka taasa laga rajayaha. Waxaan ku soo khatimaa dadka mucaaradka oo xisbiyiinta oo dadka xisbiyaal, xisbiyada waa loo baahan yahay in fikirka lasoo bandhigo, waa loo baahan yahay in wax toosin, dhaliil waa wax toosin, in wax toosin la keeno waa loo baahan yahay. Laakiin in laga badbadiyo oo ninkii asugu dowladnimo soo arkay ee kursi ka soo tegay Ee maanta iyo ka tega haddana berrito uu sii socdo inuu dowladnimadii uu yiraa waa fashilantay amba way xun tahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waana ka cudur daaraynaa. Wax shaksi waa xumaan karaa, qof hebelaa xun saana wax yihiin waa la dhihi karaa, laakiin dowladnimo ma xuma. Dowladnimadu waa halkeeday taagan tahay, waa laba taabtaan. Marka cid waliba oo damac ku jiro amba ciddii waxayso waxaa laga rajeeya amba loo sheegaa inay taageerto dowladnimada mar walibana ay shakhsiyaadka wax waa laga taaba, laakiin dowladnimada xun iyadana aysan meeshan imaan. Marka wabilaahi towfiiq waana soo.
Caawa halkan waxaan isugu imaanay Cabdiraxmaan Cabdiraage, anagoo taageersan jaaliyadda ku nool Koonfur Afrika, magaalo xeebeedka Cape Town. Cabdiraxmaan waxaan ku taageeraynaa inuu yahay nin aada u fircoon, dalka iyo dadkana wax u qaban karo. Horena waxa uga soo qabtay gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar, dad aada dhibaato u gaartay haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayo magaca ururka dhalinyarada jaaliyadda Cape Town, gaar ahaan Western Cape, waxaan cawada halkan aad iyo aad ugu hambalyahaynaa Cabdiraxmaan Cabdiraage oo ah musharaxa u taagan guddoomiyaha labada guddoomiye, guddoomiyaha Shabeellada Dhexe, gaar ahaan annagoo ah ururka dhalinyarada dhammaan aad iyo aad waxaana ugu faraxsannahay aad iyo aad, waana soo dhaweyhaynaa musharaxa. Asalaamu calaykum.
Xafladda aad iyo aad idiin salaamayaa. Waxaan ku salaam salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ugu mahadcelinaynaa walaalkeena Cabdiraxmaan Cali Raage oo u taagan xilka xildhibaannimo ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan ku taageeraynaa, macnaha haddii aan nahay jaaliyadda ku nool wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan wadanka Cape Town, macnaha taageeradan u hayno waa taageero aad iyo aada u weyn. Macnaha dadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kasoo jeedana waxaan ugu baaqayaa inay Cabdiraxmaan Cali Raage sidaan u taageernay iyo si ka wanaagsan inay u taageeraan, macnaha inay mas-uuliyad weyn ay iska saaraan. Macnaha kolley annaga kolley waa soo sagootinaynaa, wuxuuna kusoo wajahan yahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad taageero weyn u muujidaan. Marka waana salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waata aad u mahadsan yahay Abshir Maxamed Kili. Markan qaybtii ugu dambeysaan taagannahay, waxaan filayaa waxaad sugtaan, soo samartaan, soo fariisaan. Waxaan sugaynaa khudbaddii maaragta musharaxa, musharax Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, musharax, sorry, musharax Cabdiraxmaan Cabdi Raage. Asagaan kusoo dhaweynaa si maaragta khudbadiisii xiisaha badneyd halkaan inooga jeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii mataqaanaa arrintan soo abaabulay oo isxilqaamay oo mataqaanaa wakhtigooda iyo naftooda iyo maalkooda u huray in ay sagootin, xaflad sagootina ay i dhigaan, taageero, micnaha taageero ah. Waxaan aad ugu mahad celiyaa intii meeshaan kasoo qayb gashay iyo intii mataqaanaa imaa weysay oo qalbiga ka jeclad inay timaado. Waxaan aad ugu mahad celiyaa dhammaan dadka ku nool gobol wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, oo aad iigu taageeray, iigu dhiirigeliyey inaan mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, aan isu soo taago xildhibaanimada labada gobol. Waxaa igu dhaliyey inaan mataqaanaa maanta anigoo nin dhalin yar ah, da'deeduna weli ay ka yar tahay 30 sano, aan xil aan qabana aan yidhaahdo waxyaaba aad u fara badan oo raggu mataqaanaa markii ay nool yihiin way hinaasaan, maseyri galaan, haweenkuna mataqaanaa way maseeraan. Waxaa laga maseeraa mataqaanaa faca hadduu carrada guro waa lala gurahaa la yidhi. Haddii aad timaado gurigaaga aad ka baxdo ee mataqaanaa aad guri kale marti aad u noqoto, waxaad arkay wax ka duwan guriga aad ku nooshahay, wax aan aalin oo guriga kala yaallo. Haddii aan kasoo tagnay waddankeennii oo mataqaanaa aan soo tahriibnay oo aan mataqaanaa aan waddan kale marti aan usoo noqonnay, waddan isku aadsan oo dadkiisu ay dhisteen oo mataqaanaa ay aad mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, ay isugu raaceen. Dadka halkan ku nool waxaan u malaynayaa inayna ahayn oon hadda mataqaanaa faahfaahin gooniya aan lagaga baahnayn inaan mataqaanaa waxay yihiin aan ka faahfaahiyo. Waddankan waxaa ku nool saddex qowmiyadood, caddaan iyo kalar iyo madow. Sidaan ogsoonnahay, qolo kastoo ka mida meelay ku go'doonsan tahay. Iridaa laga galaa, iridaana laga baxaa. Caddaan madow ma dhex dego, madowna kalar ma dhex dego, kalarna madow ma dhex dego.
Qabiil kasta oo midabkaas ka midana gooni ayuu u degaa. Waxaa mahad leh oo mahad u sugnaatay Allihii naga abuuray, naga yeela Soomaali, ee islaamnimo noo dooray, ee na siiyey nolosha aadka u macaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa noloshaas macaanta badan leh iyo dadnimadaas uuna siiyey, mataqaanaa, inuu Ilaahay uu noogu daro garadkeeda. Intaan Soomaaliya amba waqooyi amba koonfur amba bartamahaba arki maysid waddo baxdo oo mataqaanaa meel ku go'doonsan arki maysid. Waddadu siday u baxdo ay waxay uga baxeen mataqaanaa xaafad tu xaafad, xaafad ka xaafad, degmo ka degmo, gobolka gobol. Waddanka aan ku noolnahay waxaa lagu tiriyaa waddamada Afrika mataqaanaa amba caalamka G20 ku jiro. Asigoo saasa ayaa dadkiisu waxay ku nool yihiin xero xero ay mataqaanaa la kala ilaaliyo. Iyadoo la kala ilaaliyay haddana mataqaanaa aynan isu gudbin, aynan mataqaanaa aynan dagaal samayn. Anigoo ka hadlaya marka waxyaabaha igu dhaliyay, maseerka igu keenay oo inaan mataqaanaa aan idhaahdo anoo da'deedii gaarin, sida looga barta Soomaali markuu qofku gaaro da'dii mataqaanaa 50 sano ama 60 sano, waa nabigeena Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi waa ummadayda da'deedu waxay u dhexaysaa maa bayna 60 wa 70 uu yidhi. Markii qofka uu qariib uu yahay mataqaanaa uu tabartow lahay gebay, taladiisuna mataqaanaa ay markaa waxay tahay mataqaanaa ilaalis ay waxay tahay ay Soomaalidu waxay taqaanaa ay dabeecadan ka dhigatay inuu xil amba dadan hogaamiha uu yidhaaho waa ninka asiga la hogaami lahayo mataqaanaa wadooyinka ka dhumaayo oo gurigiisa mataqaanaa in la geeyo u mudnaay. Waxa keenana waxa ay tahay dadkeenu ilbaxnimadu mataqaanaa aad ay ugu gaaban tahay. Haddii aad eedadaa iyo aayadaa iyo abtigaa iyo adeerka aad ku dhex jirto, u malaymaayo inaad mataqaanaa dad aad mataqaanaa horukici aad horumarkiisa amba mataqaanaa maxaa la yidhahdaa horumarkiisa aad samay karto. Waxaan weli ku jiraa maseyrkii micnaha igu dhaliyey, waxyaabaha igu dhaliyey inaan mataqaanaa maanta idhaahdo wax aan looga baran dadnimadayna amba caadi ahaan inaan xil isu soo taagna annagoo weli mataqaanaa da'da 30-ka. Waxaad arkaysaa saddex qofood ama afar qofood oo waddankan aan isku shaqal iyo shaqo aan lahayn oo mataqaanaa dadnimo iyo midna aan ka dhexaynin inay shaqo isla aadaan, gaari isla raacaan, warshad iskala shaqeeyaan, mataqaanaa dhulka isla xaaqaan, haddana ninna ninka kaleetood ounan fiirin ouna dhihin mataqaanaa sidaas ayaa taha amba sidaas noocaasaa taha amba madoobaa taha amba kalaraa taha amba nooc kalaa taha una dhihin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa annagoo Ilaahay uu noo dooray islaamnimo inaan maanta aan gara weyno wixii gaaladu ay garatay oo in ay ka gudubto qabiilkaas iyo qabiilkaas iyo qoladaas iyo qoladaas iyo reer qansax iyo reer qurac inay ka gudubtay ay mataqaanaa danahooda iyo mataqaanaa maxaa maanta maxaa noo dana, maxaan ku noolaan karnaa, noloshu maxay tahay. Hadda kahor qiso yar oo igu dhacday, yar Soomaaliya ayaa mataqaanaa Soomaaliya ka yimiday, dukaanaan ku soo dhoweeyey. Bil markuu joogay ayuu wuxuu ugu yidhi, niyahow dadkaanu waa cawaan. Sidaa ogsoontihiin dadku meelaha ay isku arkaan waxaa ka mid ah maqaayadaha, dukaamada, baabuurta la raaco sida tagaasida amba baabuurta kaleeto iska caadiga, meelaha lagu qaxweeyo. Annagoo marka ganacsigeena goobteena ganacsiga joogno ayaan waxaan tusaale yar ugu soo qaadan idhi, dukaanaan joognaa ugu yaraan 500 600 oo qofood ayaa isugu timaado. Laba qofood oo ka mid oo maanta isku dhegaysa amba isdagaalaysa miyaa aragtay? Waa maya. Soomaaliya haddaan nahay maalintii 20 30 qofoodoo waxay isku dagaaleen ay isku qabsadeenoo micno darraa oo isku dileen ayaad arkaysaa oo maanta o dhan la kala fujinayo. Waxaan ka xumahay annagoo gara weyne Ilaahay wuxuu noo abuuray, annagoo isku mashquulnay, annagoo mataqaanaa dad waxaan dantoodii iyo mataqaanaa iyo danahoodii iyo horumarkoodii ku lumiyey heer qansaxyo heer qurac. Rubculqarni ayaan dagaal ku jirnaa. Da'daydu anugu waxaan dhashay 1989-kii bishii Oktoobar 15-keedii. Maalintii aan dhashay sanada kadib, sanad ama sanadii bar kadib dagaalkii aan bilownaa ilaa hadda aan ku jirnaa. Waan gara weyn hal maalin inaan dhahno maxaa noo dan eh. Dadku mataqaanaa ku dayasho ay mudan yihiin. Waxaan joognaa waddan islaameed, cidunama fiirto. Waxaan soconnaa ilaa 1.5, 1500, 1600. Cidu ku istaajimee intaad u socotaa, cidu ku dhimee. Askari ku istaajiye wuxuu ku weydiinayaa ruqsaddii gaariga aa ku wadi leed ma wadataa, sharciga waddanka aa ku joogi leed ma haysataa, ayo oo ah safetyga nolosha taada ah asiga tiisa kasoo taga taada lagu badbaadinayo.
Waxaan xasuustaa booqasho aan ku tegay gobolka Shabeellada Dhexe sanadkan bilowgiisii 12-kii Janawari, markii madaxweynaha uu shirka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu furayay. 13 isbaare ayaan waxaan ka tiriyey 90 kilomitir inuu dhexayso, oo cid kasta in ku istaajisay kuleeda lacagkeen waxaa keentaa mataqaanaa baadkeen oo hadba shaati loo geliyey. Waa waxaa ku weydiinayana waa dowladdii. Waxa sababa waxay tahay isxisaabtan la'aan, asgariga meesha jooga xuquuqdiisii oon la raadin, ninka madaxda meesha laga dhiga oo mataqaana aan midna marnaba aan isku howlin in uu mataqaanaa yidhaahdo, "War idinka maxaa idinka maqano dadka aad u haysataan?" Oo markaas kadib asgarigu uu sheegtaa. Waxaa horteena ku socda madaxweynaha iyo wafdigiisa, cidubareeguma qaban. Asgarigu mataqaanaa meeshuu soo istaaga, qorigiisa duudka gashaday, markuu arko baawur shacaba amba gaari dameer socda amba qof lugaynaayo amba hooyo dhiil caana madaxa ku sidato oo qorigiisa lasoo baxa. Waxaan ogsoonnahay halkan Cape Town dadku Soomaalida South Africa ku nool waxay socodkooda aad ugu badan yihiin from Joburg to Cape Town, from Cape Town to Joburg 1600 iyo dhowr kilomitr waa. Cidu lacag ku weydiimee, waa socehee, meeshaa rabtaa tegey. Meeshii aad ku tagto asgar ay joogtane, waxaa lagu weydiinaya waxay tahay, adigu mataqaanaa baabuurka aad wadayso ama gaariga aad wadayso ruqsad ma haysataa? Sharci ma kuu leeyahay? Adigu sharci ma haysataa? Oo intaba ah wax looga dadaalayo, looga fiirihayo, noloshaada lagu ilaalihayo oo asaasaad ka mid a. Isbedel doonka amba dhiigga cusub ee waddanka uu u baahan yahay xilligan la joogo, waxyaabaha asaasiga u ah waxaa ugu horeyso alcilmu nuurun waljahlu dulaam. Waxbarashada ugu horeyso. Qof aan wax aqoonin waxba ma qaban karo. Ilaah hore noogu sheegay oo yidhi, qaala Allahu tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa ku xiga, qofku haddii uu wax barto wuxuu u baahan yahay caafimaad, oo qofku mataqaana hadduu caafimaad uuna helin waxba tiri maayo. Waxaan ogsoonnahay waddankan aan joogno annagoo waxaa ah dad foreign ah amba qaxootinimo ku joogo, cidunama weydiiso. Waan tagnaa isbitaalada, waana la daaweeyaa, qarashaa nagula bixiyaa. Wuxuuna ma aha waxa uu cerka ka soo dega, munazal min Allaahi ma ahane, waa wax dadku ayaga jeebkooda ay isaga dareen oo dhaqaalihii oo ayagu ay iska aruuriyeen oo si istreda loogu maamulay oo ayaga dib loogu soo celiyey. Haddii qofku uu helo waxbarasho oo mataqaanaa helo caafimaad u baahan yahay, qofku haddii mataqaanaa uu caafimaad uu helo oo canugu caafimaad uu ku dhasho, wax la baro, wuxuu u baahan yahay meel u shaqo tago. Waxaa ka horeysa shaqada markuu aadayo waddo maraa, waddada uu maraya waxaa ka horeysa inuu ammaan ku maro. Waxaa waxyaabaha ahmiyaadka aan danaynayo, haddii Ilaahay uu ii qadiro in aan helo xubintaas aan maanta isu soo taagay, ammaanka amba waxyaabaha sababi kara ammaan darrada inaan la talin amba tala aan ka geysto. Midda saddexaad, isu socodka dadweynaha. Sida hadda aan hore ugu bilaababa, in ka yar 90 kilomitir ayaa waxaa ku soconaya 2.5 hour ama 3 hour, 3 hour. Intaasoo 3 hourskaas waxaan ku soconnaa hadda waddanka markaan joogno 15 minute aan ku soconnaa. Cerka looguma soo dejin laamiyaalka, cerka looguma soo dejin buundayaalka, gacmahooday ku dhisteen. Waa dad maanta naga caqli yar, waa dad aan maanta musqul hadday galaan aan soo daahirin. Waa dad maanta mataqaanaa markay raashinka cuni tagaan bidixda ku bilaabo. Waa dad maanta markay jiifo tagaan aan dhinaca midigta aan ku jiifan. Waa dad hadday soo kacaan Ilaahay naftaan siiye aan u mahad celino, Ilaahu adaa mahadda iskale aan dhihin. Waa dad Ilaahay aan foolka dhulka u dhigino u sujuudin. Waa Ilaahay hore noogu sheego, in hum ilaa kal ancaami bal hum adlalu sabiilan. Ayagoo intaas ay haddana naga aqli badiyeenoo waxay isku dayeen inay noloshooda mataqaanaa ay dhowrtaan. Midda shanaad, cadaaladda. Cadaaladdu ma ahan inaad mataqaanaa aad maxkamad aad samayso, aad tiraahdo labada qof oo isdagaashaan mataqaanaa cadaalad sameyna. Cadaaladdu waxay tahay naftaada inaad ka bilowdo. Maxaa adiga maanta dadku ay kugu doorteen? Ma inaad lacag ka qaadatay kugu doorteen? Ma waxaa inaad dhibto mataqaanaa isbaaro ciidan intaad u keento? Waxyaaba aan la yaab kale waxaan la yaabo waxaa ka mid a nin ciidan, nin mas'uula oo codka shacabka ku joogo ayaa dhabarkiisu ciidan saaran, baabuurka uu wato ayaa baabuurkii kaloo daba socdo meeshuu asiga intoo waddada istaago oo wax kala hagaaji lahayo, xabad intuu ku rido wuxuu leeyahay mataqaanaa, "Iga har, iga har." Wuu saarayaa mas'uulka intuu istaajiyey gaariga. Yaa rida xabadda? Yaa sameeyey dhibka? Qofka lagu sameeyey raalli ahaw.
Adigana mataqaana xabsiyaa taa cid u dhihimee xabadda waxay ugu ridaysan gaariga ii soo dhawaada hadkan ka arkay uu leeyahay ninka mas'uulka ah. Cadaaladdu ma ahan in mataqaana qof tuuga in la soo qabta gacanta laga jaraa, ma ahan in mataqaana askariga waddada rogo in la yidhaahdo tuug waay. Tuuganimada waxyaabaha ku qasbay in cadaaladdu nafta qofteeda ay ka bilowdo ninka mas'uulka. Adigu maxaa mas'uul lagaaga dhigay? Khaliifadii, khaliifkii saddexaad, khaliifkii labaad, Sayid Cumar radiallahu canhu, waxa uu sameeyey habeenkii jawluu samey jiray, wuu wareegi jiray, wuxuu samey jiray cidaha uu tegi jiray. Waxaa laga yaabaa ninka maanta laga dhigo madaxweyne ama ninka laga dhiga maanta guddoomiye baarlamaan ama ninka ra'iisul wasaare ah ama ninkii ma taqaannaa wasiir ah in 10 jagboonti ama 8 jagboonti aragtida asiga baahida laga soo yeesho la soo aaday in la arki waayo, inay ka baxdo cadaaladdu, inay timaado shacabkaaga inaad la siman tahay. Midda shanaad, waxaan ogsoonahay waddankii waxaan uga soo tagnay intaan u nimiday shaqo la'aan iyo baahi iyo oo annagu aan isku qasabnay. Dhulka aan nimiday dahab ma ahan, dhulka aan nimid waa carro. Ragaa shaqo ka abuurtay, ragaa fikiro maskaxdooda ka dhalaaliyey oo yiri haddii aan nolol Ilaahay uuna siiyey oo aan caqli leenahay oon xoog leenahay, maxaan samaynaa? Maxaan u baahannahay inaan ma taqaannaa nolosheen aan ku dabaran? Haddaan la shaqaysan baahalay dadka wada naqanayaan. Tuugga la arkaayo oo wax dhacayo, tuugga ma taqaannaa wax qarribaayo, baahiyaa ku geysay. Nin tuug raba ma jiro. Nin kastaba sharafuu isla leeyahay, nin kastaba isla qab weyn yahay, jeebkaa faaruq ka ah. Haddii ma taqaannaa dhulka aan nimid oo maanta macdan uunan ahayn, dhulka aan ka nimiday na oo ma ahay ma taqaannaa dhul carraa, halkaana carra uu yahay, waxaa uga faa'iido badannahay oo aan uga fursado badannahay dhulkeenna oo aad arkayso ugu yaraan 2000, 3000 oo kilomitir oo aan wax buura lahayn. Waxaan ogsoonaha gobollada bari inay buuro kaliya, buuro lii ay yihiin. Iyadoo ay saas ay tahay, buuraha ku yaalla gobollada bari kuma yaalaan degmo ka mida waddanka aan joogno. Waddanka aan joogno markaad saac aad socoto daqiiqad buurad fuule, waddooyinka waa la duleeyaa. Annaga waxaan leenahay dhul siman oo Ilaahay ma taqaannaa bad iyo buur iyo webi iyo wax kaas Ilahay isugu kaa diray. Waxaan ogsoonahay labada gobol aan ka dhalanay oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah, dhulalka dowladda Soomaaliya xilligii sida noogala sheekeeyey, xilligii dowladdii dhexe dowlad gobollada kabi jiray inay yihiin gobollada kaleetood, oo waxyaabihii ayagu ay soo saaraan dadkooda markii lagu celiyo ee kastara intay ka soo hirto ma taqaannaa loo gobollada kale la siiyo. Waxaan ogsoonahay dadka maanta meeshaan hadda joogo ama gobolka aan joogno Cape Town dadka ugu badan inay yihiin reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe. Maxaa kalifay in aan soo orodno oo inta aan imaado annagoo ma taqaannaa tasho weynay, annagoo isu tali weynay, annagoo maskaxdeena dhalaali weynay, annagoo ma taqaannaa wixii Ilaahayna siiyey intaan tuurnay wax Ilaahay dad kala siiyey inaan ku cariirino? Shaqa abuur dhulkeenna wuxuu leeyahay, gobolladeenna, labadeenna gobol, beero, webiyo waxay leeyihiin, bad, eelabooro. Waxaa waaye labada gobol oo isu marinka, isku xirka labada, isku xirka koonfur iyo waqooyi iyo bariba. Waa ninkii rabo markuu ninkii rabo inuu aado Puntland, ninkii rabo inuu Somaliland aado, ninkii rabo inuu aado Galgaduud, ninkii rabo inuu aado Jubbooyinka, ninkii rabo Banaadir inuu aado, ninkii rabo saddexda gobol madaxweynaha uu ka yahay Shariif Xasan, ninkii rabo inuu aado, waxaa ku qasban yahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inuu soo maro, cagta saaro uu ku qasban yahay. Annagoo intaasoo shacaba, intaasoo dad eh, Soomaali weyn aan u nahay stomach, aan calool u nahay, inaan maanta shaqola'aan aan u soo inaan shaqola'aan uga soo cararno waddankeenii oo aan u naqanno dulsaar ummad maanta caqli ahaan, diin ahaan, dad ahaan aan aad uga sarrayno. Waa shaqa, waa maskax la'aanteenna. Marka aadaan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay guul wacan, waxaan idin leeyahay dowladnimo wanaagsan, waxaan idin leeyahay isgarab istaag wanaagsan, waxaan idin leeyahay dhowr dad badan iyo dad badan oo aad taageertaan oo dalkii ku naqdaan oo dowladnimada wax ka qaato ayaan idinka sugaynaa. Haddii aan anigu idinka tagane, gadaasheed wax badan aan idinka sugayaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam. Khudbaddaasa ugu dambeysay oo maaragta uu noogu soo gabagabaynayay. Waxaan rabaa qaybtii mahadcelinta, maadaama waqti badan aa fadhiseen, xafladda lasoo qaban qaabiyey, rag juhdi badan ay geliyeen, qaybtii ugu dambeysay gabagabada inaan siiyo ninkii mudnaa ee maaragta asxaabtu maaragta u mahad celin lahaa, Maxamed Cali Gaabo ayaan u yeerayaa. Mudane, kusoo dhow microfonka maadaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, culimada, odayaasha, dhallinyarada, saxafiyiinta, dhammaan kasoo qaybgalgaasha, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaa waaye anigu hadal ma aqaano, laakiin waa dad uun taytalka xoogaa mataqaanaa hey ila rabaa xoogaa ilmahan igu soo dhaweeyey. Marka cafwan, waxaa waaye haddii aan mataqaanaa sida aad rabteen aan hadli waayo, ha laga raali noqdo. Tan kale waxaa waaye mataqaanaa ninka aan wiilkan dhallinyarada oon maanta aan isugu nimaanay arrintiisa ama mataqaanaa xildhibaannimadiisa, waxaan idinkaga mahad celinaynaa taageerada aad siiseen oo mataqaanaa hiil iyo hooba leh. Kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asagana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu mataqaanaahay taageerada uu xambaarsan yahay iyo mataqaanaa kuwa inta uga tegay, kuwa xagga ugu tagaba, inuu wax badan mataqaanaahay oo isbeddela ka samayn doono insha Allah. Waxaan marka idinka rajaynaynaa inaan mataqaanaa ugu ducayno si Ilaahay ugu mataqaanaa arrintiisa uu Ilaahay u fududeeyo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kariimkaan barinayo karaamaan ku sarraye kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya beeray beeray koruqada saylici ku wayrax kullana ku darso soobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Wasaqa kulayli baktor ha kordhabo Ceerigaabo ha kahlo wilwila ku saaxib dhaantada ku booda wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.